بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 522aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Aljumuca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم، والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 522aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Aljumuca. Suuratu Ljumuca madaniya, waa suurad soo degatay bacda hijrati nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabigeenu markuu soo hijrooda kadib ee magaalada Madiina uu dega kadib ayay suuraddaani soo degatay. Suuraddii makiga ayay ka mid tahay, madaniga ayay ka mid tahay, waa usuuludiin ayay ka hadlaysaa iyo axkaamaadka qayb ka mida. Suuradda sida magaceeda ka mid taba Jumuca ayaa la yidhaahdaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam salaada jumcada, maalinka jimcada, salaada jumcada ah ayuu suuradan iyo suuratulmunaafiqiinba suuradaha uu ku dushin jiray ayay ka mid tahay. Suurat Alaclaa waalghaashiya, Sabixisma iyo Halataag wuu ku dushin jiray. Suuradan la yidhaha suuratu Jumuca iyo suuratulmunaafiqiin oo suuradan ku xigtana wuu ku dushin jiray maalinka jimcada, sida xadiidka Saxiixu Muslimka ku qoran Abi Hureyra laga wariyey radia Allahu tacaala canhu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: bismi illaahi raxmaan raxiim. Yusabixu lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsado, xumaantoo dhan ka nasaha, maa makhluuq fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo maa makhluuq fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Allihii ay nasahaan, allihii almaliki, boqorka ahaa, allihii alquduusi ee dahirnaashada badnaa, allihii alcasiizi, addoommada ka adkaayo qaalibka ahaa, allihii alxakiimi, xigmadda badnaayo shay walba xigmadda ku dejinaye. Wa suuradda waxaa Rabbi subxaanahu watacaala ku bilaabo inoo sheegaa in makhluuqaadka cirya dhul ku jira dhammaantood, midka hadlaya midka jamaadaadkaaba, Ilaahay inay u tasbiixsadaan oo xumaan oo dhan ay ka nasahaan, sida aayadda Suuratulisraaba aan kusoo marnay: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, shay ma jiro ilaa Ilaahay ayuu u tasbiixsadaa asoo mahadda Alla ku dheehan. Sidaasay aayadda ahayd. Makhluuqaadka dhammaan marka Alla ayay xumaanta dhan ka nasahaan waay. Yusabixu, waxaa u tasbiixsada oo nasaha, lilaahi Allah, maa makhluuq fi samaawaati, cirarka ku jira, iyo wamaa makhluuq fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Wamaa almaliki, allihii boqorka ahaa ayay u tasbiixsadaan, ay huwa maaliku samaawaati walard, waa Allaha cir iyo dhulba iska lehoo milkiyey, almutasarifu fiihimaa bixukmih, asaga xukunkiisana kula dhex maamula ee ku qadara. Alquduusi, allihii dahiraashada badnaa, ay marka mujeedaa almunazah yani naqaa'is waay, allaha nuqsaan oo dhan laga nasahay, almawsuufi bisifaati alkamaal, tilmaamaha dhammaystirkaa kaamil naqashadaana lagu tilmaamay. Alcasiizi, allihii qaalibkaa oo addoommadiisa ka adag oo wixii asaga uu doono ku socodsiiya. Alxakiimi, allihii xikmadda badnaayo arrin walbaba xikmad iyo nidaam uu ugu talagalay u dejiyey. Allaha xumaantoo dhan ka nasaha oo u tasbiixsada ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Huwa Alle alladii allihii waaye bacatha soo saaray fil ummiyiina, kuwa ummiyiinta ee Carabtaha, waxba aan noqonin waxna akhrin, waa Carabtiiye, rasuulan rasuul ka soo saaray, rasuulka oo minhum ayaga ka mida, yatluu rasuulku uu akhrinayo calayhim dushooda aayaatihi Ilaahay aayadihiisii, oo wayusakiihim waa uu tahiraa rasuulkii, wayucallimuhum wuxuu baraa alkitaaba kitaabkii iyo walxikmata sunnadii, wain kaanuu haba ahaadeen min qablu sunnada iyo kitaabka barashadoodii ka hor lafii dalaalin baadi, baadidoo mubiinin cad. Bacda dalika Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladaysanaa ummadda markaa ummatu Muxameda in Allah subxaanahu wa tacaala nebigoodii usoo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Nebi Moxamed soo saaray ayuu ku galladaysanaa oo ku nicmad sheegana ummadii waaye. Aayaad fara badanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay Ilaahay mid uu usoo saaray ummadda uu ku sheegayo. Rabbi wuxuu leeyahay marka kuwa ummiyiinta ah ee aan ummi oo hooyada loo nisbeeyo, hooyadii siday ku dhashay ah oo waxna qorayn, alummiyu alladii laa yaktub walaa yaqra'. Ummi waxaa la yidhahdaa marka midka aanan waxna qoraynin waxna akrinaynin, hooyadii sida ay u dhashay ah, kaas waaye. Ummaddaa marka umma ummiya ayay ahayd, laa taktub walaa taqra', waxna aan qori karin waxna aan akrin karin markeeda hore ummadihii Carbeyd. Naxnu inaa naxnu ummatan ummiya ayuu xadiidka ahay marka, laa naktubu walaa naqra'. Marka ashahru haakada, saasuu bisha markuu nabigu ka hadlayay, bisha muslimka ay tirsadaan waa sidaa, 29 way naqataa, 30na way naqataa. Ummadaani waa ummad ummiya, waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan, saasay ku xisaabsadaan. Sidaasuu macnaha xadiidka ahaa. Ayaddana Allah ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Umminimadu marka qofka inuu waxba ogaanin oo waxna qorin waxna akrinaynin waa ceeb ayay ku tahay makhluuqaadka dhammaantood, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay u tahay mucjiso iyo sharaf. Maxaa dhacay? Isagoon waxna qorayn waxna akhrinayn ayuu ka cilmi badan yahay inta wax qorta waxna akhrisa iyo dhammaan makhluuqoo dhanba ayuu ka aqoon badan yahay. Hadda umminimadu, wax qoris la-aan iyo wax akhri la-aantu waa calaamad aqoon la-aanta u calaamada ayay ahayd. Marka nebigu mucjisay u tahayoo hadda waa huwa aclamu nnaas, dadka midka ugu aqoonta badan la waay. Maca dalika laa yaktub walaa yaqra', mana qoraayo mana akhrinayo. Boqolaalka iyo kumanaanka wax qori kara waxna akhri kara uu kasii aqoon sarreeya wa. Marka waxaa meesha imaanaysaa mucjiso Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey iyo waxii Rabbi ku shubay ayuu aqoontaasi iyo darajadaasi ku helay kuna gaaray waay. Marka nebigu sharaf ayay u tahay iyo mucjiso iyo karaamo, makhluuqa intiisa kalena ceeb iyo nuqsaan ayay ku tahay umminimadu. Ilahay marka wuxuu ku galladaysanaa ummadihii ummiga iska ahay waxba aan ogeyn rasuul in Ilaahay ka soo saaray ayaga ka dhasha, minhum ay min anfusihim, naftooda ka yimid. Waata aayadda kale Allah ku yidhi: waqul liladiina uutuu lkitaaba waalummiyiina aslamtum fain aslamuu faqad ihtadow wain tawallow fainamaa calayka albalaaq wallahu basiirun bilcibaad, fii suurati Aali Cimraan aan kusoo marnay. Ummiyiinta marka nebiga lagu khasisay ma ka dhalanayso in kuwa kale uusan nebigu nebi u ahayn, ee waa gallad sheegashada ummiyiinta ayaa aad ugu sii xel dheertay, usii adag tahay, kuwa kalena nebigu u yahay, sida Ilahay uu yidhi: wainahu ladikrun laka waliqawmika. Qur'aankan adiga iyo qowmkaagaba sharaf ayuu idin yahay, kayrkoodna sharafuu u yahay, keligood keliya ma ahan. Marka mujeeda waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada dhow u dig. Aayaadka sidaasay la macno taha aayaddu, ee ma keenaysa in rasuulkeeni rasuulnimadiisu iyo nebinimadiisi lasoo saaray khusuusiyad ay noqoto umiyiinta keliya lagu khaas yeelo. Maya, caama waaye marka, laakiin kuwaasi nicmadaa kusii adag saasaa loogu galladaystay waaye. Inay caam tahayna aayaad fara badan oo Ilahay ku sheegay: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiica waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduhu, fi suurati Huud. Haddana Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaas marka waxay caddaynayaan dhammaan nabigeenu inuu caam yahay, risaaladiisi qofkii diidana ay ahlu naar tahay. Sidaas waa cumuum waaye, laakiin gallad sheegad oo gaar ah waaye umiyiinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku gallad sheeganayo. Aayaddaana waa rumayn iyo marka mujeeda waxay rumaynaysaa in Ilaahay ajiibay ducadii khaliilkiisii Ibraahim ahaa calayhi salaam markuu reer Maka ugu duceeyey in Ilaahay uu ka soo saaro rasuul ayaga kamida oo aayadihii Alle ku dul akhriya oo dahira oo kitaabka Alle iyo sunnada nebiga bara. Markaasaa nabigeennan calayhi salaatu wasalaam soo saaray Alle calaa xiini fatratin min arusul, xilli kala go' ay joogto rususha xaggeeda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala soo saaray waay, oo baahi aad u daranna ay jirto oo culays badan uu jiro. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala soo saaray oo jahli fara badan jiro. Ilaan Carabtu markaa sidaa markoodii hore diintii Nabiyullaahi Ibraahima haysan jireen waa bedeleen, waa dooriyeen, waa khilaafeen, tawxiidkii shirkigay ku bedeleen, yaqiintii shakigay ku bedeleen, ashyaa badanna uu bidco ah waa la yimideen oo Allah uusan u fasixin. Sidaasoo kale ahlulkitaabkii markaa joogayna kutubtoodii waa bedeleen, waa xarifeen, waa ta'wiiliyeen. Markaa xaaladu saa isugu dhabaqsantaha ayaa Nebi Maxamed Ilaahay soo saaray.
Halkaa Ilaahay kasoo saara sharci cadiim oo weyn oo kaamil oo shaamil ah oo khalqigoo dhan kulmiya, oo hanuunintooda iyo ucadayntooda dhammaan waxay u baahan yihiin arrinta noloshooda adduunya midooda aakhira, iyo in loogu yeero wixii janno u dhoweynaya raallihaasho Alleh, lagana reebo waxaa naar u dhoweynaya carada Alleh, ayaa marka mujeeda Alle soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah alladii allihii waaye bacatha soo saaray fil ummiyiina, kuwa aan waxba qori karin dhexdooda, ummiyiintii ka soo saaray, rasuulan rasuulka oo minhum ayaga ka mida, yatluu rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatihi Ilaahay aayadihiisa, oo wayusakiihim daahirinaya xumaanta iyo qurunka iyo shirkiga ka daahirinaya iyo shakiga, wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabkii iyo walxikmata xikmadii oo sunnada ah waay. Wain kaanuu haba ahaadeen min qablu, ay min qabli bictha rasuul waay, rasuulka soo diristiisii ka hor, lafii dalaalin baadi mubiinin cad, rasuulka ka hor baadi cad ayay ku jireen, xaalad xun ayayna ku jireen. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, wa aakhariina kuwo kale ayaa haddana uu rasuulka Alla kusoo dhex dira waay. Marka waxaa waaye hadde rasuulan huwa aladii bacatha fi lummiyiina, fi lummiyiin kusoo diray, iyo wa aakhariina wa fi aakhariina, kuwo kale dhexdoodii ayuu kusoo diray. Ama waxaa ku cadfi kartaa wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, humtaas in lagu cadfo wa aakhariina kuwo kalena waa uu dahira, waa uu baraa qur'aankii iyo sunnadiiyu baraa waay, oo minhum ayaga ka mida, lamaa yalxaquu bihim weli aan ayaga soo haleelin oo gadaal ka imaanaya. Wa huwa Allah alcasiizu, waa Alla addoommada ka adag, alxakiimu ee xigmad badan waay. Xadiiska saxiixa wuxuu leeyahay Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu, nebiga ayaan ag fadhinay, markaasaa suuratu Ljumuca, waa suuraddan hadda aan akhrinayna, kusoo degtay aayadan gaar ahaan wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Markaasay saxaabadu waxay yidhaheen: "Waa kuma kuwaasi, rasuulka Allow?" Markaa nebigu uma jawaabin ilaa saddex goor ay weydiiyeen. Wuxuuna yidhi marka Abu Hureyra: waxaa nala joogay Salmaan Alfarisiyi, asxaabiga la yidhahdo jaliilka ee Farisi Beershiyiinta u dhashay asalkiisu, laakiin nin xaqdoona ahaa ee in badan xaqa soo raadeen, cimri dheerna Ilaahay uu siiyey, ee nebiga Ilaahay lasoo kulansiiyey, rumeeyey. Markaasaa ninkaana waa nala joogo yidhi, saddex mar ayaan weydiinay, yay yihiin kuwan gadaalay ka imaanayaan Rabbi leeyahay oo weli ma imaanin? Markaasaa rasuulku sala Allahu alayh waalihi wasalama gacantiisa wuxuu dul saaray Salmaan Al-Faarisi. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Low kaana aliimaanu cinda thuraya lanaalahu rijaalun aw rajulun min haulaa." Haddii maaragta xidigaha iyo buuraha fiimaha ugu sarreeya haddii uu iimaanku fuuli lahaa, ninkan rag uu ka dhashay aa ka daba tegi lahaa, raggaasaa gaari lahaa. Macnaa kuwaasaa loola jeedaa waayo ummadaha gadaal ka imaanayo waa Faris ayay marka aayadda noqonaysaa. Markii xadiidkaas marka daliilkiisa uu suuradan madani ay tahay, bacthada nebigana ay caam tahay, in maaragta wa aakhariina minhum kuwa gadaal ka imaanaya Faris iyo Ruum inay yihiin. Sidaa daraaddeed nabigeena marka Faris iyo Ruum iyo keyrkood ummadaha kaloo dhanba nebigu marka calayhi salaatu wasalaam sulxu Xudaybiya kadib aakhiru xayaatihi waata uu risaalooyinka u kala diray. Qaar kaloo mufasiriintana waxay leeyihin wa aakhariina minhum acaajimti waaye, cajamti waayo, iyo dhammaan cid kastoo nebiga rumaysa oo aan Carab ahayn oo dhan ayaa wa aakhariina minhum soo gelaysa. Sidaasoo kale marka haddee mar walbaba waxaa waaye hadda qaybaha dambe oo ummadaha dambe imaan doonana nebigu nebigu u yahay ilaa aakhiri saaca, ilaa aakhiri alqiyaama, waa sidaa waay. Wa aakhariina kuwa kalena waa uu baraa, ama wa aakhariina kuwa kale dhexdooda ayuu ku diray. Wa aakhariina kuwa kale ayuu baraa, waa kitaabkii iyo sunnadii, oo minhum ayaga ka mid a, lamaa yalxaquu bihim aan weli soo haleelin oo aan imaanin, waa ummadaha gadaal ka imaan doon oo cajim iyo kulli dhammaan isugu daran ee nebiga rumaynaya. Wa huwa Allah alcasiizu, waa Alla addoommada ka adag, alxakiimu ee xikmad badan, wax walba xikmad ku dejiya waay. Daalika arrinkaas oo waxa Ilaahay uu siiyey Nebi Moxamed oo nebinimo iyo fadli iyo waxaasoo dhan ahna, fadlullahi Ilaahay fadligiisii waay. Yu'tiihi Ilaahay fadligaasi waa siiyaa man qof yashaa uu doonaayo. Wallaahu Alle dulfadli, fadli allihii u saaxiiba waay, fadliga alcadiimi ee weynaa. Allahna fadli weyn ayuu leeyahay, arrintaana Ilaahay ciddi uu doono ayuu siiyaa, ummadiisa kamida waaye. Daalika arrinkaas oo hadda nebinimada iyo waxaa Nebi Moxamed Ilaahay siiyey oo weyninka badan oo Rabbi ummadan wuxuu ku khaas yeelay oo fadaa'il ah, fadlullaahi Ilaahay fadligiisii waaye. Yu'tiihi Ilaahay waa siiyaa fadligii man duul yashaa uu doonaayo. Wallaahu Alle dulfadli, fadli alli u saaxiib ah waaye, fadliga alcadiimi ee weynaay. Mathalu ladiina xumiluu tawraata, mathalu ladiina kuwa tusaalahooda, xumiluu loo xambaariyey attawraata, kitaabka Tawraad ahaa oo la amray oo la siiyey Tawraad oo xambaara layidhi si ay uga camal falaan oo aanan.
Ku camalfalin tusaalahoodu, uma kadib lam yaxmiluuha aanan xambaarin oo aan qaadin oo macnaha ku dhaqmin waaye, tusaalahoodu wuxuu la mid yahay ka mathali alximaari, dameer oo kale tusaalihiisi, dameerkoo yaxmilu sida asfaaran kutubo. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathalulqowmi qowmkii tusaalahooda, aladiina qowmkii oo kadabuu beeni biaayaati illaahi ilaahay aayadihiisa. Wallaahu alle laa yahdii alla ma hanuuniya alqowma qowmkii aldaalimiina dulmilowyaasha ah. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala markii nabigeenna iyo nicmada la siiyey iyo fadliga ummaddan iyo kitaabka ay heleen Ilaahay uu ku galladaystay, yahuuddii iyo nasaaradii oo hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin u amray laakiin diinkii ka tegay, markaasaa yahuuddii iyo ciladooda iyo ceebtooda ayaa Ilaahay noo sheegaa, asagoo annaga nooga digayo inaan dariiqoodii marno oo sida ay kitaabka uga tageen aan uga tagno. Marka tilmaamihii ay qaateenoo xumaa tilmaamahaasoo kale aan naqano. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay kitaabkii Towreedaa la siiyey inay ku camalfalaana lagu amray, kuma aysan camal falin. Dameer oo kale ayay lamid yihiin, dameerkaasoo kutub fara badan sida, waxba aan ka ogeyn waxa kutubtaas ku jira, waa iska sidaa. Marka asaga culays oo xisi ah bisow ka dareema, laakiin wax kaloo cilmiga ku dhex jirana mar uma hayaan. Sidaasoo kale kuwan Ilaahay wuxuu yidhi qaadista kitaabkii ay qaadeen ama cilmi ahaan ay u barteen ama sidid ay hadda sidaanay garabka ku sidaanba waxay lamid tahay dameerka kutubadaas sidoo kale aho, culays uun bis ayay ku sidaan, culays bis ayay ku sidaan ee waxba ka faa'iidi maayaan. Culays uun keliya ayay ku sidaane waxba gaara ka faa'iidin maayaan oo cilmina ka heli maayaan. Marka lafdi ahaan ay u xifdiyeen ma fahamsano, mana ku camalfalin waxa uu amraayo, waa ay bedeleenba waana ay taxriifiyeen. Marka waxay ka liitaan dameerkii. Maxaa dhaca? Dameerku fahmi maayo oo keliya, laakiin kuwan ayagu fahm iyo maskaxay leeyihiin aysan isticmaalin. Dameerku ma eedsano, hadda faham male, sida waa kasii liitaan. Marka sida aayadda kaleba Ilaahay ku yidhi ulaa'ika kalancaami bal hum adallu, ayagaaba ka liita. Waatan Ilaahay yidhi waaba kasii hooseeyaan, waaba dame, waa xayawaan oo kalea layidhi, haddana waaba ka liitaana layidhi. Markaa Ilahay meeshaana wuxuu ku yidhi bi'sa mathalu lqawmi aladiina kadabuu biaayaati illaah. Marka hadda kuwa Allah aayadihiisa beeniyey mathalkoodii oo kale waaye ayaa Ilaahay yidhi. Marka dhaalimiinna waaye, dhaalimiinna Ilaahay ma hanuuniyo waay. Mathalu ladiina kuwii tusaalahoodii xumiluu loo xambaariyo loo saariyay atawraata kitaabkii Towraad oo Towraad la siiyo inay ku dhaqmaan ay ku camal falaan oy qaadaan lagu amray, uma kadib lam yaxmiluuha aanan qaadin oon xambaarin oon ku dhaqmina laga wadaa, ka mathali lximaari dameer oo kale ayay lamid yihiin, yaxmilu sida asfaaran kutubo. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathalulqowmi qowmkii baaskooda, aladiina qowmkii oo kadabuu beeni biaayaati illahi ilahi aayadiisa. Almaqsuusu bidami hum waaye oo yahuudi ah. Wallaahu alle laa yahdii alla ma hanuuniyo alqawma qowmkii aldaalimiina ee dulmilowyaalga ah, alla ma hanuuniyo, dariiqana kuma toosiyo. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum wliyaau lilah. Markaasaa Ilahay yahuudi weli inooga waramaa iyo qaabdaradoodii, annagana waa nalooga digaaho, waxaana leeyahay dariiqaa ha marina, kitaabkaa Rabbi idin siiyey idinku galladaysto laydiin soo sheegay ku dhaqma, haddii kalena sidii yahuudi kuwa dameerka kutuba sidoo kale ha naqanina oo ha ka liidnanin dameer malab ku rar oo kale meesha aan ka dhahno waay. Qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yahuudoonabow, kuwiinan yahuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum idinku awliyaau kuwo awliye ah inaad tihiin weliyaal lilaahi Ilaahay u sugnaaday min duuni nnaasi dad kale ka soke oo aad idinku dadka ka dhow tihiin, fatamanaw tamaniya almowta geeri in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaani waxa uu ku xujaynaa yahuudi waay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay war haddaad sheegateen inaad hanuunsan tihiin, Nebi Moxamed iyo intii raacdayna ay baadiyeysan yihiin, maadaama aad raaci la'dihiin oo aad leedihiin annagu annagaaba marka awliye alla ah, oo aad leedihiin annagaa Ilaahay kuwuu jecel yahay ah, mararka qaarkoodnaba ay isku tilmaameen inay yihiinba abnaa'ullaahi, mararka qaarkoodna ay isku tilmaameen shacbullaahi almukhtaar inay yihiin. Sidaasay yahuuddu yidhaahaan, naxnu shacbullaahi almukhtaar ayay leeyihiin, annaga waxaan nahay shacabka alle ee la doortay, annaga waayo ayay ku leeyihiin. Marka waatay aayadda ahayd marka yahuud iyo nasaare inay leeyihiin naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'uhu, annaga ilmihii alle iyo kuwa jeclaayaan nahay, ilahin tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war haddaad sheegateen inaad tihiin kuwo Ilaahay weligiisi ah oo hanuun ku taagan oo idinku dadka alle aad ka xigtaan, kaalaya bal inaad been sheegaysiin, geeri bal dalba, fadcu lmowta bilmowti ugu duceeya waay. Yaa loogu duceynaa? Cala adaali min alfi'atayn, labada koox midda dhiman, midda dhunsan, idinka ama kuwa kale, macnaha ibtihaalkii waay.
Kaalayo ibtihaal aan galno, aan ku ducaysano labadeenna midi dhunsan in Ilaahay marka mujeedaa dhinsiiyo oo halaajiyo, aan ku ducaysano, ama geeri dalbo si aad Rabbi ula kulantaan. Maxaa yeelay, maxay ahaytood, Rabbi la kulankiisa subxaanahu wa tacaala waxaa rajeeyay oo keliya qofkii jecel Rabbi oo ku kalsoon. Ama qofka marka aanan jeclayn ee aan ku kalsoonayn, hadda maba rajaynaayo waay, ileen maaragtay maba ku kalsoono, kalsooni uma qaba eh. Marka waa kaa geeri dalbo oo macnaha ibtihaal aan samayn oo geeri aan u dalabno cidii dhunsan labadeenna, idinkiyo annaga dadkii dhunsan aan geeri u dalabno, sidaas. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, yaa ayuha aladiina kuwi haaduu yahuudeenebow, in zacamtum haddaad sheegateen, annakum idinku awliyaau inaad tihiin kuwa awliye ah, lilaahi Allah u weliya, kuwa Allah subxaana wa tacaala awliyadiisa, min duuni nnaasi dadka kale ka soke, ay Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii ka sokaba, haddaad idinku awliye alla tihiin aad sheegateen, say sheega jireen waayo annaga Allahna jecel ay dhihi jireen, waxaa la yidhi fatamanaw tamaniya almowta geeri, ay fadcuu bilmowti calaa anfusikum. Macna waa macnahaas Imaamulbagawi uu maray, naftiina geeri ugu dalba oo geeridaasoo Alla idin gaarsiinaysa. Maxaa yeelay Rabbi qiyaamaha lala kulmaa bacda almowt, qiyaamana waa bacda almowt, inaad dhimatood qabri tagto kadib aad qiyaamo tegi. Marka hadda geeri Rabbi ku dalba oo kuwa Rabbi jecel yaho Rabbi inay la kulmaan raba naqda oo hore u orda. Waa Imaam Baqwi marka tafsiirkiisa la raaco. Ibnu Kathiirkana isla tafsiir macnahaas ku dhow ayuu maray oo ah naftiina ciddi dhunsan, ciddi dhunsan kaaleya meyd u tuuga labada kooxood, annaga iyo idinka waanagaa toosan sooma dhihina, tii toosan maahana midda kale in Ilaahay halaajiyo geeri dalba, waana idinka midda dhunsan oo waa ogyihiin kutubkooday ku yaqaaniin in Nabi Maxamed Ilaahay soo diray, mana yeelayaan inay saas ay yeelaan oo geeri ay dalbaan. Labada macnaba waa muwaafaq. Waa marka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Walaa yatamanawnahu, Ilahay yaa noo sheegaaba. Ilahay wuxuu uhi walaa yatamanawnahu, geeridii tamani maayaan abadan weligood, bimaa shay sababtiis qadamad aydiihim gacmahooda ay hormarsatay, wixii gacmahooda ay ku camalfaleen oo kufri iyo dulmi iyo fujuur ay is og yihiin. Marka maba yeelayaano geeri ma dalbaayaan waay. Wallaahu Allana caliimun allihii ku cilmila waay bidaalimiina dhaalimiinta, dhaalimiintana Ilahay waa ka warqabaa waana ogyahay waa Alla subxaanahu wa tacaala. Walaa yatamanawnahu, Ilaahay wuxuu yidhi geeridii tamani maayaan abadan weligood, bimaa qadamat aydiihim gacmahooda waxay hormarisay sababteeda waay. Wallaahu Allana caliimun allihii ku cilmila waaye bidaalimiina dulmilowyaashi, Ilaahay waa ka warqabaa waana ogyahay, waa la socdaa waay. Geeri tamani maayaan waa kaa, hadday tamani lahaayeenna waaba ay dhimo lahaayeen, boosaskii ay naarta ku leeyihiinna way arki lahaayeen waay marka isla markii. Laakiin mubaahalada iyo arrinkaasi ma gelayaano, waa is og yihiin waana iska warqabaan waay. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu, qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, ina almowta geeridii marka, alladii geeridii oo tafiruuna aad cararaysaan yahuuday minhu xaggiisa, fa inahu geeridaasi mulaaqiikum mid idinla kulmaayo waay. Geerida aad ka ordaan ee aad tamani weydeen ood diideen ood ka baqaysaan, mar walbaba geeridii idin hurmayso, waa idin imaanaysaa waay. Uma kadib turadduuna waa laidin celinaa ilaa caalimi alghaybi waxa qarsoon allihii og iyo washahaadati waxa muuqda, fa yunabi'ukum markaa waa idin warramaa Rabbi bimaa kii kuntum aad ahaateen tacmaluuna aad camal fali jirteen. Rabbi wuxuu leeyahay meel walboo tagtaan geeridu kama faka kartaan, waa idin soo qabanaysaa, waa idinka daba imaanee waay. Geeridu meel walboo tagtaanba kama ordi kartaan. Midka geeri ka ordaaya hadda marka majeedaa meel uu ku fakanayo iyo meel uu ku baxsanayo ma jirto waaye. Meel walba uu ordo iyo meel walba u baxsado hadda waxaa waay meelba tegi maayo oo gacanta ayuu ku jiraa. Ilahay wuxuu leeyahay marka qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, ina almowta geeridi, alladii geeridoo tafiruuna aad cararaysaan minhu xaggiisa, fa inahu asagii mulaaqiikum mid idinla kulmaayo oo idin haleelayo waaye. Waxay la macno tahay aayaddii Suuratu Nisaa, aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel walbo aad joogtaan geeridu waa idin haleelaysaa, haddaad rabtaan guryo dabaqyaahoo la adkeeyaba dhexda ka gale. Qulda nabi Allow, ina almowta geeridii alladii tafiruuna minhu aad ka cararaysaan, fa inahu asaga mulaaqiikum mid idinla kulmaayo waay. Uma kadib turadduuna waa laydin celinaa ilaa caalimi alghaybi waxa qarsoon iyo washahaadati waxa muuqda allihii ogaa laydin celinaa qiyaamaha. Fa yunabi'ukum Rabbi waa idin waramaa bimaa kii kuntum aad ahaateen tacmaluun inaad camal fali jirteen. Waxaad camal falayseen ayaa Rabbi idin waramaa oo idinku abaalmarinaa. In khayran fa khayrun wain sharan fa sharun. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca. Halkaa inoo jooga marka darsigeenni. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.